Qoslaysa.
Haa, inaa ila mid noqoto, Haa.
Adaana ka dambeeya. Adaana ka dambeeya. Way soo bixin.
Inaa ila mid noqoto waa ku faraxsanahay.
Qumayaa taa hadduu Ilaahay ku siin waayo
Macaan.
Horta habiyani waa kaa xanaaqsanaya maanta, waa kaa yara caraysanahay, laakiin waxaan fiicnayn baa shala samaysay. Gabar halkaas taallo oo walaashaaya oo waxaan ku yidhi baan ku yidhi kaale ila qabo, saa intaas u fiirisay baa qolka gashay. Inay adiga kugu dhici doonto ma ogmiya hooyo? Waxaan waa wareegto adduunyo weeye, ma fahantay? Inay bal adiga kugu timaadaa maxaa samayn lahayd? Ma fiicna horta wixii
Hadday xataa igu timaado habboon hooyo imay qaadeen ani.
Tii shala horta aniga waa ka caraysnaa.
Anoo si walaalnimaa ula hadlay ee aniga xumaan maxaa la dhahdaa itusaysaa.
Hadda hooyo, saxan saxan ku gud ma fiicna. Qofka walaalkaa markay dhibaato haysto waa lala garab istaagaa.
Hadda maamiyaaba Ninkeygiyaaba joogayba hooyo maaho. Ani maxaa badeeda igelinaya? Talabaad gabadh dhul taalo intaa qaadayo ani xataa inuu ilmo igu jira war mahaayay, ma fahmeysaa?
Laa xawla walaa quwwata.
Talabaad dhib ma jirto. Haddana hooyo macaan, Ilaahay hadduu usoo farajaday, maxaa dhakhtarkuu soo yidhi?
Dhakhtarka wuxuu soo ilmihii laga xaaqay.
Yah.
Ilmihii waa laga soo xaaqay. Waa kasa miskiinta halkaas ku dhacday, waa wax cabaar dhan baa halkaas taallaba.
Hooyo, ma igu kaftamaysaa mise waa
Wax hadallaan kugu kaftamay rasuul, waa laga soo xaaqay, ilmihii waa laga soo
Ilaahay u gargaaro. Walaahi kule waa ka xumahay, laakiin wax u qorna unbay ahayd.
Way qadarta horta, qadarta tii Rabbi lama celin karo.
Wax u qorna unbay ahayd.
Laakiin shalay aniga gabadhaas Gabadhaas walaasha xitaa maada tegin, maada oran see tahay.
Ilaahay ha u gargaaro hooyo macaan. Hadda maa keenteen? Ee, maba joogin hooyo, waa maqnaaye.
Xitaa maada soo booqanin. Ma fiicna hadda waxaas.
Waaba baxay ani hooyo, ma joogin.
Dadka walaalaha islaamka xataa waxay isdagaashay, si kasta isku dagaashay, si kasta colaad kaga dhacayso, see tahay waa nafta u
Hadda dhib male hooyo macaan, ani saaka shaqo shaqayo waxaas iskaga hawlasna. Shalayna ma joogin, waa ogeyd. Haddana dhib male, waa u tagayaa anaa hooyo ka warhaynaya.
Warhay oo u tag oo bashaariyo wax u ka kari oo gabar walaashaa weeye waa caafimaadaysa labadan beri inta moogta waxaa la yidhi cimri taga ceeb laguma sagootiyo, ma fahanti hooyo macaani?
Haye hooyo macaan, waa igu ogtahay. Haye.
Aan kuwaaniyo gabadheeda, qof fiican baa tahay. Hooyo, xumaan wax ma fiicnaba, ma fahanti? Laakiin wanaag marka wanaag saasaa fiican. Wanaag waa wax wanaagsan weeye, in laysku naxariistana waa wax fiican.
Hooyo, ani shalay horta waa caraysanaa, maamiya isku yara cadhoonay oo anigoo igu banaanka isku raacana oo labistay oo haddana isku kay bedelay. Marka anoo cadhaysanay gabadhan dhulka ku dhacday, ayadana ka horaaba isa sii maxaa dhahday hadal isna nidhi oon ku anoo dharkay ka hora meelaa tagooyaay, maamiya kaxeenaaye, naftuba way ka dhacday, waxay dhehaysa way dhahan. Marka anaanaaba iska kulaa oo iska caraysana, dhibaato ma jirto. Haddana hooyo waa u qabanayaa, waa u tegaa, anaa hooyo sariirta ka gegejinaya, mushaaladii waxuu ka karinaya una geenaa. Xumaana ma uu qabin, gabar walaasho Soomaaliyeed waa, ma fahanti? Marka okay, waa intaas anaa qabanaya hooyo, ma fadligaaga, laakiin ani gabadhaas ma uu isku fiicnin, laakiin fadligaaga ku qabanaya.
Maya, dhegeysi, xitaa waa qof biniaadamka waa caroon karaa, laakiin hooyo macaan, qof oo uur leh waa loo naxariistaa. Marka dumarna inaan isku naxariisano baa fiican.
Hadda gabadha uur ma laha, ilmihii kasoo dilmeen, laakiin qof oo dhakhtarka kasoo baxay waaye, waa u qabanaa insha Allah intaasna hooyo macaan.
Intaas horta caawi oo ka warhay Oo yah.
Adiga fadligaaga. Adiga fadligaaga.
Maya, haa, aniga hooyo macaani waan ku jeclahay, waa wanaagsanta, qof wanaagsan baa tahay hooyo macaani. Insha Allah bal khayr ay noqonaysa hadduu Ilaahay.
Ayo hooyo macaan, Ilaahay yadana ha caafiyo.
Haye hooyo macaani, bal mushaari iyo wax banaanka ugu soo gad adeeg.
Haye.
Si fiican noogu soo adeeg bal.
Haye hooyo macaan.
Bismillah.
Hooy.
Ya.
Waa see tahay?
War bal maba joogtid miyaa? Waxaan umaleeyaa inaa ii joogtid ba oo jiiftid baa umaleeya. Qolkaaga maanta dhan waa iska Hadda gurigan waxaad ka og tahay maahan.
Loo hayna maqnaay, maxaa dhima jira? Hadda hooyo, wax walba adaan kuu daayay.
Guriga waa kana, waa wax kastaa dhacay, waxba kama socotid.
Waxa dhacay maxaa wadaa?
Haddii la dhinto xitaa adiga waxba kama shuqul shaqal gurigan kaa leh maba jirtid baa ka leedahay.
Hadda waxa dhacay maxaa? Ma isoo wicin abuu, ima soo wicin idinka. Waxaan rajeynayaa qaar qabtaan kulligiin. Dumaashi ma soo wicin, adiga ma soo wicin, walaal ima soo wicin.
War ilma adeerayaal oday in gabadhan Habboon la yiri xanuunsatay oo shalay xataa wax ila qaada aan weeyay, halkaas taabitay yiri ila qaad.
Habboon?
Eeshaasta ii fiiris iga tagtay oo gabadha istaal la geeyey oo aad operation la geliyey oo ilmihii xitaa laga soo xaqa, ma ogid miya?
Oo Habboon taad burinayso mahan habit.
Habboon waxaan ku yidhi maba ogidba.
Habboon maxaa ku dhacay?
Ilmihii laga soo xaqa, operation la geliyey, istaal la jiifiyey.
Hooyo, waxaas macquul gal, ma ila kaftamaysaa?
Wallahi kula kaftay, maxaan kula kaftamaya?
Oo markaa maxay soo wici weyseen?
Maxaa kuu soo wacayna?
Lambarkayga.
Nin aanan guriga iyo dadka aanan
Oo hadda maqana hooyo, danta ku maqana maxaa ka ogtahay?
Maxaa ku maqta danta ku maqtay sheeg. Ma aniga ma biyaa ii dhaamisa mise ceel aniga biyiga soo jida ii
Hadda hooyo, waxaas waxaa ka daran gabadha ah marka.
Gabadha waxay tahay halkaas sakaraata waa jiiftaa waa hadda.
Maam ma joogi miya?
Maam uu baxay meel buu adeeg buu doonay, mataqaana daawooyin wax. Adigana guriga waxaan guriga burjikaas.
Hadda hooyo, ani waxaan ogaa hadda Hadda hooyo fiir, an eed ma lihi, idinkoo khayr qaba in ka tago oo caadi ah, waxba idinka maqneen soo maa?
Ma lagaa karo. Dhegeys, xaaladan saan Waxaan ku yidhi kuma jiri karo.
Hooyo, waxaan waa xalinahay gabadh xarad u geyn weyseen hadii waxaas maxaa guri u seexiseen?
Qof guriga ka tirsan noqo ama hooyo macaanow duurgal noqo oo dad
Hooyo, duurnima gelaye, ceeb waxaase.
24 sac jeego xun oo ciyaal suuqiina sida ciyaalada camal oo kale u dalbaysanaysa, xaqiiba ma walihidba iyo rajo.
Hooyo, gabadha maxaa ku dhacay? Shabaxas waxaa ka daran gabadha iyo maxaa gabadha maxay sababta
Gabar halkaas ku kufta, halkaas.
Hadda maxaa kufiyey? Qof iska kufay.
Soo kale.
Koley abaal ma lihida, fadhiiso.
Maxay ka sabanaysaa maanta?
Aan waxba kama sameyn, wax walba madaxa habartay baan ku sameynaya.
Adaa madaxa habartaa ka sameynaya?
Haa, anigu madaxa habartay baan ku sameynaya, ma fahantiin?
Dhegeyso gabadhayahay, jirjiroolaad horta tahay kowdhe, jirjiroolaha kolba geedku markuu fuulo isku ekiisiyaa tahay.
Sidaa aad sheegtay.
Anigana waxaad habeeraadkayga ka qaadaysid ma jirto, niyadaada taageli, wax walba oo jiran oo soo bax. Ana xitaa ilmahayga imika soo qabtay, waad ku faraxsan tahay adiga dhooshad ka.
Hooyo, qof iska kufay ma jire.
Si kuwa maxaa la halkaas biyo kuwa kuftay, halkaas taala aniga maaday.
Biyaha meesha ku shuba hadee.
Maxaa meesha?
Guri carruur nooma joogtee.
War wax ku shub miyaa qaan ha weydiine.
Waxa dhibka dhan waa gabadha habarta, ma garatay?
Markii weysqaadka banaanka dadku weys.
Maya, waxaana waa gabadha habarka u tahay, waxaas inaga ka dambeyso.
War aamus, aamus.
Qaaday ilaa
Gabadha habarta u ahay qaladkaas ma gasho, gabadhaas gabar ka wanaagsan.
Oo maxay ku diiday markay kula qabato?
Hadda halkaas Qalbadaa jabta marka ay rabaa bambaa laga soo xaaqay.
Maya, waxaas ka dhaafay shalay markaa dhis ila qabo, maxay kugu diiday? Way kugu diiday maxaa?
Maxaa ka quseeya taas hadeer?
Waana damiin iyadana waa difaac sameeya iyada.
Maxaa difaac?
Oo gabadh urka leh kama fikiraysid.
Gabadhaas dembiya lahayn korka ka saarin.
Hadda ogood adna wax saqiiray waa ilmaha iyada u tahay waaye.
Dhegeyso, dembiya islahayn gabadhaas korka wax ka saarin.
Haye hooy, maxaa kale?
Tuun gabdhaha galatan tuun iga gelin, gabdhahana haseekay dirin. Aqal haddaad leedahay noloshaada waxu qabsan leed nin meel iska soo.
Oo hadda maxaa iga maqan hooy? Wakaas alxamdulilah.
Wareer kuu
Waa inaad ma wada qaylin karnee. Gabadh dhakhtar maxaa ugas guri, maxaa gabadh u keenteen bis?
Maxaa istaal shan dhan baa istaal kula jira ilaa shan dhan baan qayn managa warhays.
Oo waxaa ku fiirinaysaa miya halka maalin bis?
Orod cunta hartaa bahjikaas gal cunto.
Hooy, cunto.
Inaad jiif maana aqli kaleeto ma lihid inaad banooni.
Walaalkeed intuu joogaa?
Walaalka ma aqaan, ay weydiin walaalka. Midda kaleeto sidaan iska dhaa iska bedelaysaa mise waa go-aan baa ku gaartay asaan kusii wada socoto?
Haddaba maxaa iga maqan? Alxamdulilah. Hoodan waxaa ii sheegin ha igu eedin. Hadda ii sheegi leedan aan inkasoo daahi lahaa haa, laakiin waxa idinka ii sheegin ani iguma eedi karta. Abawaa isoo wicin, adaa isoo wicin, dumasha isoo wicin, qof soo xitaa ma lahan.
Waxaa rabta in la yidhaahdo maama Qadar wiil weyn ee dhashayba boarding geysay, yani boarding afarta lugood kaa
Hooy, booy inta soo dhiganaya ima soo deeqin miya?
Ya.
Booy inta soo dhiganaya ima soo deeqin. Booy hadday dhiman maxaan tagaya?
Boarding kale oo baahan tahay oo dhaqan celis oo baahan tahay iyo daradaada baatay iyo indhaha inaad u gubtid waa wiil joog.
Hooy, indha guush ma jirtay, bal raal noqo yahay.
Ra'yiga korta waryaa hadalka.
Qoslaysa.
Haa, inaa ila mid noqoto, haa.
Adaana ka dambeeya. Adaana ka dambeeya. Way soo bixin.
Inaa ila mid noqoto waa ku faraxsanahay.
Qumayaa taa hadduu Ilaahay ku siin waayo ona Ilaahay siiya afkaaga kusoo Maxaa weligii mana kugu jireen xitaa saa garata ma inaad ila mid noqdo ilaahoo maalinta ay soo baxda xitaa adiga inaad lug ku leedahay heerade ta aan kugu dhigo waad ka sheekayn doontaa.
Inuu isiiyo igu jiro moor ba waxaas. Maxaabaad kusii joogaysaa gurigan ood haysataa?
Waad ku Ayo.
Ilmahan baad ku joogtay.
Anaa ku tusi waxaan ku joogo.
Allah.
Anaa ku tusi baan ku waxaan ku joogo.
Habooney saa iskugu qanacsan tahay iyo saana abaa waxba kuugu hooseyno zero u tahay.
Ayo, adaa zero ah, adaa zero ah.
Isma lahan. Ilmihii guriganaad ku joogto wuu kaa dhammaaday.
Naya, waan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa.
Mafahanti? Aniga waxaa aniga waxaa ujeedaa in laleeyahay Ilmihii ku jira wuu maanta wuu soo dhigmay, wax lagu sii joogaa ma jiraanay.
Nacamnimadaada baqbaqdaada igala bootay ay socota.
Afarta cishee bogto unaan caawino.
Naana caawisna adi kaagama baani, waxbana kaagama baaniye.
Laakiin waa sister.
Anigu intuu Ilaahayga adag yaan ninkaygana kaadag gacanteyda ku jira waxaad adu qaabisana.
Mamaami baad ka aragtay.
Orod walaalka xabiibigaaga macna isku doona.
Wuxuu hor Cararayay uu lahaa uurka, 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 ugu naxariista uurka, sida wuu soo qubmay.
Intuu soo qabnay.
Uur meesha ma jiro ilaa habeerro laftirkeedu wixii ay kugu haysay ee kuugu ilaalinaysay ee waxaan ku uri sacadiye guriga uga saartay.
Waa taa wax ugu taagay masacan kartana taa adiga waxa weeyaan taa kaa galma uurkayga iyo afaarahayga wax kaa galay male, laakiinse adiga dhagayso.
Sidii guriga joogtay.
Maya, dhagayso.
Muhiimsan.
Dhagayso, adiga yaqaanay, adiga waxaad qabtid wax ka fiican baan qabaa, anaana ku tusi doonaa guriga waxaan ka ahay, anaana ku tusi doonaaye.
Maxaad tusi?
Haa, tusi.
Oo waxaad i tusaysaa maamigii shalay adigoo kaala dhaktar gee aniga ilahaa soo labiso oo magaalada u baxeena.
Aya, aduuna meelna ku geyn.
Ma
Naya, dhagayso, aduuna meelna ku geyn ayuu shaqa kaa tegay.
Ma Ma ninkaasaad adugu u
Aduuna meelna ku geyn buu shaqo kaa tegay. Hadduu aniga dhakhtar ii raaci waay xitaa adiga ma lagu kaxay, shaquu kaa tegay.
War Aniga Waxaan ku urda shaqaad caawa israacanaa bid gurida shaqaa man tegayahay.
Waxaa tahayna waan ku tusay. Niyadda ku dhiso, niyadda ku dhiso.
Adigoo uurna siduu kaaga Muhiimada shaqada uurka kala uu maxaa dhahday shaqada uu maxaa dhahday uu tegaayo oo muhiimka ka ah uurkaaga maxay Alla waa ka Sister, waa ka xumay.
Niyadda ku dhiso. Taa wax kaa galay male. Taa wax kaa kale male saas Hal
Anigana laysoo raaco adigoo uurlana lagu dhahdo Faya wax lagu
Cid ku raacday ama iska yar, yaa ku raaco dankaale, yaa ku raacay? Naa orod sila xishoos aas ordo adoo nin kale u socda, ninkaaga inta lagugu soo daray. Naa orodna ayaa orod ma dhihi ma xishootay Adoo kale haddaan kale aan waas aasi lahaa ama waas qarin lahaa.
Laakiin adigoo uur leh. Buuqi maayo.
Labada nin ee walaalo u dhaxaysa.
Meeshaan ma joogiya, waayo waa faraxsanahay because anaa maanta ila mid tahay, banaankaana lagu dhigoyaa, ma fahantay?
Kasa Ayaa far baa kaaga shaqeynaa adiga.
Marka iska shaqayso halkaas iska jiif, ana buusheelada waa kuusoo karnaa 4ta cisho.
Naori dhaaf. Naa mushaalikaaga ma baahna qumaya yaa ku aaminay, sun ha igu darin, hay dhegayso, ana kuma aaminay, waxaad ii karsana ma cabay, sun ha igu darin.
Siinaa banaanka xitaa. Maxaa suntaada kii guriga ku joogsay mar haddii uu kaa soo dhacay
Sun ha igu darin. Kii gurigaaga ku joogtaa, gurigaaga ku joogtaa.
babaad u baxaysaa, dan baabad u baxaysaabe.
Naoriga dultag. Orayga dadka aniga intaan ka ladnaanay so anaa ku tusi doono waxaan ahay. Naca bootalad la taagantay.
Ilama aha naag wax ah oo wax qabsanayso because ilmihii kugu jiraaba
Nayaa ilmahaygaa kusoo meeraysan, xoolay ay socota, ilmahayga mar dambaa kusoo meeraysan, ilmahayga afkaaga ka dhig Afkaaga ka dhig ilmahayga.
beer jilicsanaa. Kaalay loo qabo.
Qumayayahay.
Anima adiga ku qaadayo.
Gudadii Ishaadaaba ku dhacday ilmahayge iga dadka galaysa.
Maxaa laga ilaysan?
Hayga mar dambe ilmahayga afkaaga kusoo hadal qaadin.
Anigu aniga calooshayda anaa ka shakisano beri dhakhtar tagaayo.
Habi mar dambe ilmahayga afkaaga kusoo hadal qaadin. Naara dhakhtar tagaysid ma jirtay.
Uur inaan sideen kala soo Anigu kuma caytan, kuma caayaayo.
Xoolayaan xawayaan baad dhali doontaa adigu. Ishaadaa ilmahayga dhacda qumayo, ishaadaa igaga dhacda. Naagta naabirateed baa u carab laalaadinaysa, ka waran. Soo gal, maxay igaga soo noqonaysa?
Dumash.
Dumaasha.
Dumash, see tahay?
Waa fiican, see tahay?
Caafimaadka?
Alxamdulilah.
Maxay saar?
Maasha Allah, waa wacan.
Xasuustaada lii sheegaya maba ikama warhaayaba.
Haa, markasta adu waad maqan tahay, maqan tahay.
Haa walaa, dhibka waxaa keen hadda way ugu qinsan leeda guriga nagama warhaysid waxa nagu dhacay wax walbo. Meesha kusoo gaarayna loo jiray maxaa waa bismillaahi.
Wallaahi dumaashi ma aqaano, shalay toole baa musqusha markaan kasoo baxay meesha biyihii waxbaa ka yaalay.
Meesha de biyaha guriga carruur idinma joogtee, meesha biyaha ku daadin karo.
Aan dumaashi weli watan ilaa imika fahmi lahaa.
Guriga dil laho maanta.
Naagtii addoomaydaana markasta iyadu way qalajin jirtay, way tegi jirtay. Ka hor baan musqusha galay, meesha way engegnayd, laakiin ilaa imika waxa igeli la dumaashi biyaha meesha waxa igu horshubay.
Hadda wabtaa waa midaan la yaabanahay. Teeda kale dee kufooga iyo ilmaha iyo wax maxaa isku xiran? Jug xun baa ku gaartay.
Calaa beer calool calool baan u dhacay dumaash.
Calool dhacay?
Haa, ilkaha xitaa iga daadin kara haddaaba intuu ilmuhu keliya hata wax noqda aan anigii badbaad beri waa dhali karaa, mala socota madaxaabay jabi gaadhay, markiiaan ka jabi gaadhay xitaa.
Haa, waa taas dhibaato.
Laakiin ilaa imika dumaash.
Waxaan la yaabo qofka guriga inaan ka tirsan wax la iisoo sheegaya ma lahan.
Dumaash, ani taleefonkayga horta war ma ahayn, qof xanuunsan baan ahaa.
Wallahi guri sacdiye Markay ka baxdaba wax iisoo sheego ama ila soo socodsiiyo maba jirtaba.
Dhakhtarna jooga. Ee dumaasha lambarkaa ma qor Dumaasha lambarkaa ma qoranin, lambarna kaamahan waad ogtahay, laakiin taleefonkayga xitaa haddii aan kaa hayn lahaa aniga.
Sacdiya dhibkaana jire. Lambarka laga soo karto soo.
Maya, taleefon haddaan kaa hayn lahaa mabanaa xasuustayba maan haleelayaa, xanuunkay hayaa ka badnaa sooma.
Dhakhtarka meeqa maalin ku jirtay?
Maalinba kuma jirinba, markii leegey anaa dhahay iga kaxeeya, moral jab iyo uqdad baan ka qaaday.
Daawo fiican oo biyo fiican aadan helin, sababta maxaa uga soo tagtay?
May, ma rabo dumar.
Dhiig soo kaa bixin, dhiig badan. Qofkan ku dhiig badan wata waxaa fiican in deel.
May dumasha, maba rabo weli ma aqaan saasuu walaalkaana marka hore dhakhtarkaygeey ku yidhi hana israacno maanta, maalintii ugu dambeysay ahayd cabiraada oo waxay ugu dheheen markaasaa isku cabirtiin haddee maxaa la dhahay dhakhtarka kaale.
Maama asaga maxaa ka qaldan?
Dhegeyso, shaqaan leeyahay, shaqada kasokow wuxuu igu dhahay dhegeyso dumaashi, waxyaalo qaarkood baa wax isugu kaa keena.
Shaqadii iyo xaaskiisa
Wuxuu igu dhahay habi baa maalin si xun ula hadlay, maadaama oon si xun ula hadlay suuqaan geynaya. Horta hadhow markaan ka nimaadno dhakhtarka ayaad geynaye, hadda kaalegee. Maya, oqdad bay isqaadsiini.
Wixii muran galay. Isbitaalka muran galay.
Maxay muuqda ilmahayga inuu muran galo ama uu sida noqdo walaalkaabaa igu wacan.
Dhibka dhan waxaas waa marka inaa isku
Dumaashi, ma suuq geyn baa u horeysa mise isbitaal in la geeyaa u horeeya?
Hadde asagoo qof inuu guri xaamilo u joogo oo dhakhtaradana ka rabo oo wax kale uusan ahayn inuu ka fikiro
Ilmihiisa inuu ka fikri waayo, walaashiina uu ka fikiro, marna xaaskiisii. Nin horaa loo sheegaba kolba naagtii ku dambeysa ee ku cusub ayuu daneeyaa. Ani dan iiga leeya male, laakiin waa wax ka jaran. Aniga maamina sidan kuma sii wada joogna dumaash. May, haddiiba ilmahayga sidan noqday aniga maami.
Ma hadda haddii ku buuqi waxbaa raadina ma garatay, waxaa waa la xalin karaa, laakiin asaga wuxuu ku qaldan yahay xaaskiisa oo dhahaysa dhakhtar baan rabaa inuu dhaho magaalaan aadaynaa iyo waxaas wuu ku qaldan yahay, ma garatay? Taasna anaa kala hadlaayo. Hadda ma joogaan hooyo ugu dhaha soo
Ma joogo.
Soo baxta caafimaadka marka
Maya, wuu imaada, uu joogay, ee anaa iska bixiyay shalay, saakana wuu kalahay shiidu buu iga soo ilaahda hadlo lama hadan, anaaba cadhaysanba.
Adna hadee guriga waxaa ku jirtaa carraa umaleyna, banaanka ma iska fadhiisid marka leerta iska qaad.
May, goo qolkayga lasoo hagaajinaya, saa darteed un qolka hooyo u imaada.
Marka qofku caawiya oo kuu soo eego samaystid.
Waa dhib male, tii baa joogto ee caawinaysa lalaa oo lagula qaba aad walaala ahaydeen.
Haddii saaxirat ma kuu soo qabataa walaalina noo?
May dumaashay, waxba iguma soo qabato, iska dareemi kartaa muqadad markii horeba heshiisaan ahayn.
Heshiis ma
Haddana adoo xanuunsan heshiis ma noqon kartiin.
Xanuunkaad ka faa'iidaysanaysaa.
Laakiin aniga Meesha xanuunka i haya waxaa igaga sii daran ninka walaashii marna u damqanaya, marna naagtiisa u damqanaya, iyo hooyada gabadha habartooda haysa. Dumasha dhib male, wax walba iska hagaagayaan. Adoodii fiican tahay ma?
Maasha Allah dumash, wallaahi.
Waan kuu fiicana dumasha, alxamdulilah, aad baa kuugu fiicana.